بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، waxaynu ku dhaajirnay masaa'il ku saabsanaa fiqhu sawm. Waxaynu caawa iskortaa ku samayn doonaa biidni illaah wixii aynu ka gaadhno mubdilaatu sawm, soomka waxyaalaha burinaya ee qofka ka burinaya soonkiisa ayaynu iskortaa ku samayn doonaa. Waxyaalaha soonka buriya waa noocyo. Waxaa ka mid ah aljimaacu camdan ayaa ka mid ah, inuu qofku galmo sameeyo ayaa ka mid ah, oo labadii xubnood ee bini'aadanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku abuuray ee laysu abuuray hadday isgalaan, soonkii muxuu noqonayaa? Waa uu burayaa. Inuu qofku xaajadii uu dhammaystirto oo galmadii uu dhammaystirto shardi maaha, inuu biyo duuliyana shardi maaha. Bimujarad dukhuul addakara filfarji muxuu noqonayaa? Soonkii mid buray ayuu noqonayaa. Waana muftiraadka soonka buriya midka ugu weyn weeyaana, waa midka ugu dembiga badan lana weeyaan. Sababtu maxay tahay? Bisha Ramadaan maalinteeda qofka bini'aadankee muslimka ah inuu jimaac ku afuro ma u bannaana, cudurdaarna haddaanu haysanin. Qofka cudurdaar haysta awalba wuu afurnaa, soo maha? Awalba hadduu afurnaa inuu jimaac sameeyo, haddii haweeneydana cudurdaar ay leedahay iyadana way isaga bannaantay taasi, waa culays mala taasi. Islaan iyo odageedii hadday safar iskula jiraan oo ay yihiin dad safar ku jira, inay hawshooda iska wataan wax u diidaya male. Sababtu maxay tahay? Awal may soomaneen, soo ma? Awalba soon laguma lahayn. Haddii markaa soon aan lagu lahayn hadda aan inay sameeyaan lagu lahayn, dee wixii markaa bannaanaa ee qof afuran u bannaanaa oo bannaantay. Laakiin waxaa ka hadlana maxay tahay? Waa qof soonkii waajib ku yahay inuu afuran aanay u bannaanayn, inuu jimaac sameeyo maxay tahay? Waa xaaraan weeyaan, soonkana uu ka jebinaya. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun calima allahu annakum kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum falaa nabaashiruhunna wabtaguu maa kataba allahu lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Ka maxaa loo geliya? Habeenkii baa loo geliya bas. Waxaa kaloo culimmadu ay ku soo naqliyeen ijmaac ayay ku soo naqliyeen arrinta noocaas oo kale ah. Ibn Xasm wuxuu leey: wattafaquu calaa ana alakla lima yuqadii min aldacaami mima yusta'nafu idkhaaluhu fi alfami waashurbi waalwati xaraamun min xiini tuluuci ashamsi ilaa guruubiha. Marka ilaa waa beriga ay ka soo bilaabmaysa. Qofku haddii ay dhacdo inuu jimaac sameeyo, soonkiisii waa buray oo waynu garanay. Soonkaas ama ha noqdo soon sunna ama ha noqdo soon waajiba ha noqdo, laakiin maxaa lagu leeyahy? Kafaara lagu leeyahy. Kafaaradaasi maxay tahay? Kafaaradaasi waxa weeyaan waxaa lagu leeyahay kow inuu 2 bilood oo isku xigta mutataabicayna oo soomo. Maxaa lagu waajibinayaa? Culays lagu saarayaa inuu 2 bilood uu soomo ayaa waajib lagaga dhigaya. Haddii marka waxaa ka horraysa laakiin inuu addoomi raadiyo, macna u xoreeyo ee ka horraysa. Addoomaydii hadduu waayo ayuu u soo gudbayaa 2 bilood inuu soomo. Maalin buu adkaysan waayey, waxaana waajib kaga dhigan maxay? 2 bilood oo kale. Haddii la waayo maxaa la samaynayaa? 60 miskiin buu u yeedhayaa, uu dharginayaa, uu quudinayaa. Waa sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu faray ninkii rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam ee ku yidhi: yaa rasuula Allahi halagtu, waan halaagsanay. Maxaa kugu dhacay? Islaantaydii baan maalin u galmooday buu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulku ku yidhi: hal tajidu raqaba, qoor ma helaysaa? Markaasuu intuu qoortiisa gacanta saaray wuxuu ku yidhi: tan mooyaane tu kale haba yaraatee ma helaya maana. Markaasaa wuxuu yidhi: ma soomi kartaa 2 bilood, ma soomi kartaa? Markaasaa wuxuu yidhi: rasuul allow, ma soomi kara 2 bilood. Wuxuu yidhi: 60 miskiin ma quudin kartaa? Maya ayuu yidhi. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam dimbiil weyn oo timir ku jirta oo ilaa dhowr iyo toban kiilo qaada ayaa loo keenay. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkii hadda su-aashii weydiinaya aawe? Waa kan baa layidhi. Tan qaado oo sadaqaysaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi: oo cid iga faqiirsan ma jirta ku sadaqaysan aniga? Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu qoslay oo ku yidhi: waaye bal qaado oo ehelkaaga ku quudi ayuu ku yidhi. Marka saasuu marka qofku uu samaynaya. Shayga labaad ee jebiya soonka waa laklu washurbu weeyaan, qofku inuu wax cuno, wax cabo.
Sida aayadda qur-aankii baa sheegtay, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Marka xataa wixii ka dambeeya waa xaaraan weeye macnaha. Oo macnaheed waxay tahay waagu hadduu baryo cuntada xaaraan bay noqonaysa. Inta waa ka horeysana waxay tahay cuntada way bannaanaysa. Soonkiina qofka hadduu cuno cunto uu ka jabayaa camdan hadduu cuno macnaha, oo camdan u cuno. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu inoo tilmaamayey ajarka uu leeyahay soonku, wuxuu ku tiri xadiidka: waladii nafsii biyadii la khaluufu fami saa'im atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli alsiyaamu lii wa ana ajzii bih, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Culimmaduna way ku ijmaaceen qofku haddii uu biyo cabo ama cunto cuno camdanna uu sameeyo inuu soonku ka jabaayo. Weliba waxyaalaha cuntada laga dhigto ayuu ka jabaya. Waxaa la mida markaa cuntada, waxaa la mida wixii macna tacaam qaba ayaa la mida. Oo matalan waxaa jirta faleebooyinka qaarkood maxay yihiin? Waa cunna weeye macnaha. Qofka haddii faleebada lagu daro wuxuu kaga maarmi karaa cunadii ayuu kaga maarmi karaa. Taasoo kale waxay la mid tahay maxay? Cuntadii ayay la mid tahay. Laakiin matalan qofkan irbadahan qallajiyaasha iyo waxyaalaha la midka ee lagu duraayo, kuwaasoo kale cunno maaha, isaga waxba soonkiisa yeeli maayo. Ama qofkii isagoo cuntada cunay ama cabay isagoo isilowsan, isaga soonku ka jabi maayo, soonkiisa wuu dhammaystiranay. Idaa nasiya faakala wa shariba falyutima sawma fa inamaa atcamahu allah wasaqaah. Saas rasuulku alayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Hadduu qofku isilaawo oo uu biyo ka dhergo ama uu cunto ka dhergo, Ilaahay baa quudiyey tabaaraka wa tacaala, soonkiisa ha sii dhammaystirto. Fii saxiix Albukhaari ku saarantay. Waxaase isweydiin leh oo dadku isweydiiyaan in badan, qofku hadduu arko qof maalin Ramadaan afuraayo, cunto cunaayo, islowsanna, maxaa laga rabaa isaga? Waxaa la leeyahay Ilaahay baa quudina, iska dhaaf, ka aamusa, ka aamusa miyaa la leeyahay? Mise waxaa la leeyahay war jooji, araaway soonkii miyaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay jooji baa la leeyahay, aaway soonkii ayaa la leeyahay. Sababtu maxay tahay in maalin Ramadaana cunto la cuno? Maxay tahay? Waa munkar weeyaan. Munkar qofkii arkana maxaa laga rabaa? Inuu zuuliyo ayaa laga rabaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Qofkana wax uu ku kalifi kara inuu ka aamusa qofkaas haba yaraatee ma jirto. Qofkii dembi ma leh, laakiin isagoon dembi lahayn haddana muxuu dhex fadhiyaa? Munkar ayuu dhex fadhiyaa. Nisyaankan baa lagu cudurdaaraya, laakiin aslan ficilku muxuu yahay? Waa munkar weeyaan. Kol hadduu ficilku markaa munkar uu yahay, qofkan waxaa waajib ku noqonaysa arkaaya inuu qofkani cunto cunaayo inuu ka joojiyo ayaa waajib ku noqonaysa, isagoo ka duulaya xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. Intaaynu caawa insha allahu tacala ku daysanno. Subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.